Alla, waa sii duqoobay, laakiin inanka yar inaa sasabta weeye. Hooyadiis baan dahab ugu dhiibayaa.
Okay, waa isoo wacaynaa.
Haye, xaajigayga.
Hee maamo.
Maama, hay oran.
Maamo.
Macaantiyo oro.
Duqdan iido weyn ee romantic iska dhigay be. Haye.
Mida kale, furaantigan sodohday baan la jeclaystay.
Oo hooyaday maa la jeclaatay?
Sodohday aad baan u jecelahay.
Alla, hooyaday jeclida.
Ma jecliya, inankan yar baan ka sasabanayaa qumayada.
Aabo, aabo.
Maxaa dhacay wiilkay?
Hooy caaw aabo.
Hooy waa maqan tahe.
Hooy daawa u wadaa, intee aad?
Daaba.
Haa.
Itaabsiibo.
Waa kaas.
Ee naagtaas taajirad taajirad dhaaftu waaye.
Aabo, laakiin naagtaas iwin haddaa aroos ilahay. Hooy sacan daabka ma u keeni lahaa?
May, waxaa isdhahay hurdada muxuu kaa qas, laakiin wax iskaga qas waaye.
Haddana aab, duqda weliba way ii jajaban tahay.
Wiilkayga waa ku duceeyay, hadda kadib naag duqaa kugu oga.
Haye aabo.
Laakiin toobta dambe amaanis gazac weyn oo dahab noo keenay hooyada.
Duq lagu ogyahay.
Gizac buu dahab macquul maana, laakiin waa soo dadaala.
Alla, wiilkayga wuu gadmaday dahaba.
Antoshira iyo sikisama lahan.
Waxaan Gaalkacyo isku dhex aragnay gabadha Anole Catoosh.
Aad iyo aad nin aa taageero oo Nairobi miskeen dambaysa aad iyo aad u jeclaa, walaalkay ah,